Saraakiil ka tirsan kooxaha roondeeya xuduudka Maraykanka iyo dalka Mexico oo Maraykan ah ayaa sheegay inay heleen godkii ugu dheeraa abid, kaasoo ka soo bilaabma magaalada warshadleyda ah ee Tijuana ee dalkaasi Mexico kuna dhammaada magaalada San Diego ee dalka Maraykanka. Godkan ayaa ballac ahaan dhan 4309 fiit, isaga oo leh koronto, wiish iyo meelo ay hawadu ka soo gasho. Ilaa iminka saraakiisha Ameerikaanku may sheegin cidda qoday godkan, mana jirto cid loo qabtay, balse waxaa ah wax caadi ah in la helo godad isku xidho Maraykanka iyo Mexico, kuwaas oo si kotorobaan ahaan ah mukhaadaraadka loogu geliyo Maraykanka. Maraykanka ayaa koox reer Mexico ah oo ku lug leh ka ganacsiga sharci darrada ah ee daroogada ku tilmaamay kooxaha ugu waaweyn dunida ee ka ganacsada daroogada, kuwaasi oo ka howlgala deegaanadaas. Kooxdan ayaa waxaa hogaamiye u ahaa Joaquin El Chapo, kaas oo imika ku xidhan xabsi ku yaala dalka Maraykanka kuna qaadanaya xadhiggiisa oo dhan xabsi daayin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.